Halkaanu joognaa waxa weeyaan Garhka. Waxaa maanta aynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdullaahi Abubakar Cismaan, maareeyaha hay'adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, shaqaalaha agaasimo waaxeedada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, madaxda kale ee maraysa. Waxaan wasiir halkan kaaga warbixinaynaa waa qaybta galbeed ee mashruuca, waa sayidkii Garh Gumreed. Sida injineeradu ka warbixiyeenna, waxaa qabsoomay shaqo aad u wacan. Shaqada muddada la qabanayay waxa weeyaan muddo 3 bilooda. Waxaanu in badan meeshaanu joognaa waa Saraar, waa meel inta badan ay badan tahay baahiyaadkii iyo makaaniyaadkii looga baahnaa halkan inay la wada helo. Waa meel aad arkaysaan oo Saraari dee waa meeshii ugu adkayd ee laga shaqayn jiray. Waxaan aad iyo aad doonaya halkan inaan uga bogaadiyo shaqaalaha runtii habeen iyo maalin halkaa aynu joogno ka howlgala ee aan wakhti lahayn runtii, oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayo shaqada ay qabteen. Kaamamku waxa weeyaan shan. Waxa weeyaan kaamkana waa kaamkii galbeed ee Garhka. Waxaynu tegaynaa karagsharkii la sameynaya iminka aan doonayna xidhxidhkiisa aanu sii mari doono. Waxaa ku xiga kaamkii Garhka oo isagana kanka kusii xigaa karasharkii labaad. Waxaa sidoo kale iyagana socda oo aynu u tegi doonaa buundooyinkii oo runtii iyagana aynu doonaynay muddo badanba in la bilaabo, haddeerna ay socdaan. Intaa waxaan ku darayaa runtii shaqada halkan laga qabtay, mudane wasiir iyo maareye, waa shaqo muddadii 3dii bilood ee halkan laga shaqaynayay la qabtay. Waa arkaysaa maanta 10 kilomitir baa halkan ka diyaar garoobay ama daamurkii inoo saaran yahay, oolyadii final bay inoo tahay. Waxaynu joognaa magaalada la yidhahdo Barkadda Cali Xirsi. Waxaan wiigaga soo socda doonaynaa inaan u soo guurno magaaladan magaalada xigto la yidhahdo Barkadda. Waxaa sida chief engineerku sheegay aan doonaya inaan ku celiyo waddada intaan iminka wax gacan aanaan taabsiin inay tahay 20 kilomitir. Maanta waxa weeyaan waxaan anagu ku shaqaynaynaa ma aha surface, waxa weeyaan waa wax itusoo taabsiiya. Waxaan doonaynaa in la arko oo aad iyo aad bal wixii aanu qabannay iyo waxa noo hadhsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyana bogaadinayaa saxaafadda oo cod dheer dee halkaa aad arkayso codkayga ku tabinaysa meel kastana. Marka koowaad Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo oggolaaday maanta inaynu bartan isugu nimaadno. Marka xigta waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa, halkan aynu joognaa waa Garadag, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdullaahi Abubakar Cismaan, maareeyaha guud Axmed Yuusuf Maxamed, cuqaasha, maayarka golaha degaanka, shaqaale weynaha, saxaafadda, ciidamada kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirku si dhow iyo maareeyuhu si dhow bay noola socdaan oo uga warbixin mayno. Waxaan maanta cod dheer gaadhsiinaynaa waxqabadkii wakaaladda horumarinta waddooyinka, mashruuca waddada Ceergaabo Burco, in nalala arko halka uu marayo. Runtii wasiirka iyo maareeyuhu dee si dhow bay noola socdaane, maanta way noo yimaadeen, mar walba daqiiqad daqiiqad bay noola socdaan oo iyaga warrami mayno. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay joogaan doonaynaa inaanu gaadhsiino, baadii saxaafaddana ku dhan tahay, inay arkaan waddadu halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay. Halkaynu joognaa waa degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag isku xidhantay ee laami yeelata. Waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 148. Waa degmo doorashadii saddexaad ee gobolku yeesho. Waxaan aynu soo marray kaamo hore. Waxaa sidoo kale aan halkan aad doonayaa inaan uga bogaadiyo dhammaan shaqaaleweynaha mashruuca guud ahaanba, gaar ahaanna sayidkan aan iminka joogo oo si xawliya shaqada halkay kaga beegan yihiin, hal nin oo la tuuro aanu jirin. Aad bay runtii u leeyihiin mahadcelin gaara. Sida ay idinka warrameen waayeelka iyo cuqaasha iyo dhammaan mas'uuliyiinta ee halkan horey ka horreeyey ka hadlay, waddadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa shan goobood. Waa karagsharro aynu soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto. Waxaana inoo hadhsan oo aynu doonayaa in xagga dambe ka arki doonnaa buundooyinkii oo iyaguna socda, inaynu u tagno goobihii ay ka soconayeen. Cadceeddoo kulusha ay hadal badan odhanmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.